Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda qaranka, xubnaha golayaasha, madaxda xusbiyada qaranka, xubnaha kale ee madaxda dowladda ee ka midka ah, madax dhaqameedka, odayaasha, abwaanada iyo ummadda oo dhan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka. Waxaan filayaa hadal waa la wada yidhi, madax badanna waa hadhay, wax badan uma odhanayo, laakiinse bal waxaan isku dayayaa intaan Qaasim ka xasuusto inaan dhahdo. Horta madashan boqoran ee aynu isugu wada nimi, madaxda iyo xaruntan Guuleed ee barakaysan, shaqaalaheeda, warfaafinta iyo warbaahinta dhammaan iyana waan u mahadnaqayaa. Markaan intaa ka soo gudbo, salaantaa markaan ka gudbo, haddii aan waxaan isna gaar ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggan, Mukhtaar Ibraahim Maxamed. Qaasim wuxuu ahaa nin af gaaban oo akhlaaq badan oo wax u fiirsada, qof mudakara, meel fog wax ka garta, kana hilaaliya sooyaalka nolosha. Qaasim wuxuu ahaa qof caadi ah oo aan iska weynayn dadka caadiga ah. Sugaanta Qaasim haddaan yaro taabto, wuxuu ahaa nin curiya heesaha iyo gabayadaba. Inta badan wuxuu Ilaahay hibo u siiyey farshaxannimada goorta uu falkinayo farsamo ahaan tuducyada gabayada. Wuxuu cajiib ku ahaa helista humaagga quruxda badan ee gabayadiisa lagu jeclaado. Qaasim wuxuu gabayaa badan kaga socnaa waxay ahayd hilibaynta suugaanta. Markuu gabay tirinayo, hilibayntiisa ayaa kayr caadi ahaa iyo umeel iyo meeldayda cudoonayd erayada uu maqal ahaan qaadanayay ee garaadka soo jiidanaya. Waayo aragnimo ahaan Qaasim waxaad moodaysay marka uu wax curinayo in afkiisu sida uga soo baxayaan isla markiiba inuu meel ka akhriyayo, iyada oo uu golof kafuulkana ku wanaagsanaa. Qaasim suugaan ahaan wax badan buu caddeeyey. Wuxuu ahaa nin ku halcad oo aan la cabsoonin. Markaynu taariikhda gabayadiisa dib u wada eegno, dowlad kasta si cad buu la hadli jiray, ilaa tii Maxamed Siyaad ilaa tii kaleba. Qaasim annagu muddadaan isbarannay horta aqoon ahaan waxay ahayd 68-dii markaannu ardayda ahayn ee Maxamed Mooge gabayadiisa ku luuqayn jiray. Laakiinse shakhsiyan annagu waxaanu isugu nimi ilaa 70-adii. Markii dambena aad baanu isugu dhoweyn. Berigii dambena waxaan xasuustaa Qaasim gabay markaan dalxiiska joogay uu tiriyey oo buugga ku yaalla oo la yidhaahdo "Raggii geriga gowracay laxdana wuu gabbanayaa". Waxaa jiray geri la soo helay oo la islaa dhoofiya, dabeetna waa la soo qabtay, dabeetana dalxiiskaa la keenay. Hargeysa Club baanu ku haynay, waa la kabay. Markii la kabay ayaa gerigii dee meeshu daaqaya. Markii horena harimacad baa nooga horreeyo, laydhkaa naga dilay. Dabeetna gerigii baa soo nimankii aanu ka soo qaadnay intay salaad hore yimaadeen ayay gerigii gowraceen. Dabeetana waxay sheegeen, waxay dhahaan bahalkii oo dhimanayaanu nimi oo waanu birownee, dee raalli ahaw. Waa hagaagi qaata oo haraggiina way qaateen. Qaasim subaxdaa wixii dhacay oo dhan meeshuu ku soo kallaho wuu ogaa, laakiinse muu sheegin, Allaha u naxariistee. Maxamed Kaariye Samatar waxaa garanaya rag badan oo reer Hargeysa ahaa. Wuxuu ahaa nin ciyaartooya, wuxuu adeer u ahaa Barkhad Maxamuud, safiirka Itoobiya inoo jooga, ku-xigeenka safiirka. Maxamed Kaariya wuxuu ii keenay lax shan lugood leh. Dabeetana laxdii baanu Hargeysa Club keennay. Markuu laxdii arkay ayuu Qaasim wuxuu xasuustay qisadii hore. Dabeetana gabay buu ka tiriyey uu leeyahay: "Raggii geriga gowracay laxdana wou gabbanayaane, gaanleefii bay sitaan iyo gamasyadii jaani." Waar Qaasim, intii hore maxaad u sheegi weyey? Oo u arxishoodo nimanka dhinac baanu ka wada nimi buuri. Qaasim anigu shakhsiyan intaan ka qoray gabayo shakhsi ahaan waxaa ka mid ahaa gabaygii ahaa Annaga iyo Soomaalidii, Soomaalida waxaa ka nool saaka madax gaabay. Maantana Siciidu waqtigu saamaxaad ma lehe. Waxaan kale ka qoray Qaasim gabaygu Jabuuti kula hadlaayay uu lahaa walaalkay Jabuuti iyo obaqiga gaadhsiiya. Waa kuwan goobjoogga ka ahaa ee aan markhaati ka ahay qaabku u samaynayey iyo siduu u halaabuurayey. Gacantaydaan kaga qorayey, isna wuu tirinayey. Mar qura maad moodin inuu u fakirayo. Waxaana iga yaabin jiray humaagu samaynayo iyo halmuceedaduu leeyahay. Waxaan kale ka qoray gabaygan ahaa Hargeysa anaa kaa hurdee laguma haysteene. Qaasim waxaa kaluu lahaa gabayo kaftana oo aad u badan. Waxaan xasuustaa, Allaha u naxariistay, isagiyo Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo gabay soo tiri jiren oo ahaa ii soo dhowow waxaynu nahay wax isma dhaamaane. Wuxuu Qaasim lahaa gabayo badan oo kaftana oo uu rag badan kula kaftamay. Qaasim wuxuu ka qayb galay maansadii deellayda ahayd. Maanse dheer buugga way ku taallaa oo uu lahaa dubnayaan wax loo odhan ducana wayga faataxo. Tuu lahaa boqor daalinaa jira rag baa dila si ay moogtahay. Duqa nirigtuu uu dhalay ku durdireeye baa nacay. Fuladda callaweyn oo daandaasi badan baa nacay. Wuxuu lahaa murti markaad eegto, ama hees ha noqoto ama gabayaba ha noqotee. Tusaale ahaan, buugga waxaa inoogu qoran gabayga laydhaha waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Hadduu gabayaagu halkaa ka bilaabi lahaa oo lahaa waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle, kumaynu qancaneen. Bal laakiinse siduu inoo qanciyey uu inoo oggolaysiiye eg: dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqe. Markaa waxaynu qiraynaa in dacarta qadhaadh malab ka baxo. Haye, aniguna waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Wuxuu ina oggolaysiiyey markaa isla markiiba inuu yahay macaan iyo qadhaadh labadaba uu noqon karo. Laakiinse haddaanu tuducaa hore ka horraysiin lahayn, dad badani may fahmeen. Tuducyada qiimaha leh ee aan la ilaabi karin waxaa ka mid ahaa noolaataydi diiladii naxashka saaraydeen. Waxay u dhigantaa gabaygiinuna Nuur Fadal ee uu lahaa ka laxiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada ee gabaanimada lagu siiyey. Yididiiladii oo noolaatay oo haddana naxashkii ka soo toostay. Wuxuu leeyahay baydka kale aan xasuusanaya waxa weeye kulahaa gara oo noloshu gebigeeduba waa golo ciyaareede, go'aankeedana waa sheekadan oo guurta oo gelaysa taariikhda. Caawa waynu wada joognaa, waa sheeko, laakiinse sanad ka bacdi waxay noqonaysaa taariikh. Gara oo noloshu gebigeeduba waa golo ciyaareeda, go'aankeedu waa sheekadan oo guurta oo gelaysa taariikha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ragga ka soo qayb qaatay ururintiisa. Qoraaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa nimanka maalgeliyey, Doctor Cabdiraxmaan iyo Aadan Xaaji Aadanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo xil weyn bay naga furteen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay, marti sharafta ka soo qayb qaadatay iyo qaybaha warbaahinta ee goobjoogga ah. Qaasim haddaynu isla ka sheekay caawa dhama kama dhammaanayno, laakiinse wuxuu ahaa isaga iyo raggii la midka ahaa ee Cabdi Iidaan ka mid ahaa een anigu soo gaadhay, ee Muuse Aya ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Guhaad Cabdikaad, rag badan oo aan gabayaaga ku soo gaadhay, Ilaahay ha wada naxariistee. Waxa uu Cali Xaashi ka mid ahaa, Ilaahay naxariis janna ha wada siiye. Mid kastaba tudciisa waad yaabaysay. Qaasimna.